Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Maanta waa maalin Talaada ah, habeen Arbaca soo gelayso, habeen Khamiis soo gelayso, 7da bisha November sanadka 2018-ka. Caawa barnaamijku waa arrimo ku saabsan iscasilaadii Shariif Sheekh Xasan iyo arrimaha la xiriira, iyo hadday noo suurto gasho, Allaha awoodda lihina ogolaado, dumarka oo aad moodidba inay ragga Soomaaliyeed kaga habboon yihiin maaraynta. Marka haddii Ilaahay naga gaarsiiyo, wixii Ilaahay naga gaarsiiyo aan isku daynaa. Siyaasaddan marka hore xoogga saaraynaa. Mar kale waa showgii Gaarhaye. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid horya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: nana kuu garownay Gaarhayow, geyiga ilaali. Abshir, soo dhowow. Dhexdhexaad waxa la yidhaahdo, anu weligii dhexdhexaad ma sheegan. Waxaan u arko inay xaqa iyo danta ku jirto unbaan ka hadlaa. Marka waa ku saxsan tahay, marna ma oran annagu, marna maanu oran mucaaradka lama jirno, waan niri iyo dowladda midna, laakiin dhexdhexaad marna maanu sheegin. Marka soo dhowaada. Saad nooga barateen, waxaan idin keennaa haldoorkii Soomaalida, wadaadadii iyo dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii kale ee maadiga, hal abuuradii iyo hooballadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Xaaladdu waddanku runtii meel culus bay ka degaysaa. Wax kala dee yani war la qabo xiise ma leh ayaa Soomaalidu tidhaahdaa. Warka waad saad u jeedaan, waa iscasilaadii Shariif Xasan. Waad u jeedaan, Shariifka waa iscasile buu yidhi. Nabad iyo Nolol iyagu waa faraxsan yihiin. Marka waxaan dadka rabaa inaan xasuusiyo, hadda nooguma horreyso farxaddan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday meesha oo madaxweyne Farmaajo yimid, waad garanaysaan, ilaa Raas Kamboni, Raas Casayr, dumarkii oo dhan hablo iyo leh, dumarkii hablo iyo marwoba leh, waa loo mashxaraday. Rag badan baa sacabiyey, khadad cagaarnaa ayaa la kala qaaday. Waa la socotaan qurbaha warkeed badda. Marka dad badan oo nabad iyo nolol oo faraxsan haddaa aragtaan, waxba ha la yaabina. Marka war la qaba waxaan Soomaalidu waxa weeye, qofku waxa fiican inuu taariikhda wax ku qaato. Marka Soomaalidu taariikhda kama macaashaan, marka laakiin danta ayaa dhahaysa. Saad aragtaan, waxa isweydiin leh su'aashu waxay tahay, horta aan ku bilowno intaanba Xasanba u gelin iyo shaxdaanu degay. Walaalayaal, saad og tihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga qaaday waa tii la mashxaradayey. Caqligu wuxuu keenayaa qofka haddii maaragtay nin mucaarad ay isku noqdaan, weliba Xasan oo sheeganaya hogaamiye xisbi, waaba sunnada aad aragtaan kowniga ah dadka dowladda mucaaradka ah inay khaladaadkeeda toosh ku ifiyaan. Mararka qaarkood xataa dowladdii oon khalad samayn ayay waxyaalo aan khalad ahayn dadka khalad uga dhigaan. Marka Xasan Sheekh aad ogeydeen markuu ka tegey ummadoo dhan ay sacabisay, oo maanta dowladdii Nolol iyo Nabad khalad ku haysta, oo haddana yidhi hogaamiye xisbi baan ahay, oo shib yidhi, yacni waxba ha ka sugin. Marka anigu ninkaas baktiga u rukuucaya iyo kan Farmaajo asna wakaas baktiga John Garang kor taagan, kolle anigu wax ka sugi maayo, laakiin idinka idinta Allah. Laakiin waa sunnada Ilaahay qof saas sameeyey. Marka Xasan horta halkaa iska dhiga. Dadkiina Xasan taageersan waxaaba idinka fiican runtii, kaftan ma ahan, qolyaha Nolol iyo Nabad oo cidiyaha ku dagaalamaya oo waxa aragtaan qoraya, horta kuwaasaa idinka leh. Marka ninkii Xasan ka sugayey Sheekh Maxamuud khayr.
Horta kaga quuso, sababtu waxa weeye xisbi buu sheegtay, midnimada nabadda miyay ahayd? Marka dowladdii saas dadki yeelaysa oo xisbu sheeganaya oo leeyahay dad baan matalaa oo siyaasi baan ahay, oo maanta iska aamusan oo keliya iska raba intuu u fadhiyo markii Farmaajiya waqtiga dhammaystaan, kolley dadku way nacayaan sida muuqatee, inuu yidhaahdo haddaan iskeenay. Marka horta Xasan Khayre ayaa kaga leh. Marka qolyihiinan qayb badan waxaa laga yaabaa taageeray ah inay dhibto, laakiin horta Xasan meel isaga xiran ninkaas. Waxaa kaloo ku xiga waan meel saaraynaa khaladka kale, qolyaha kale ee Nabad iyo Nolol ay ka fiican yihiin waa xildhibaanada labada aqal, waa dadkii keenay. Weliba Soomaaliya maanta xukunka ma jiro xooga runtii. Dowladda Nolol iyo Nabad xoogaa xoog way isticmaalaan, guryo waa weeraraan, laakiin ma gaarin weliba heer dadku cabsado oo xaddaafa hadday ku socdaan. Marka xildhibaanadii labada aqal oo ayagu doortay oo mooshinada sharci inay keenaan wa kuwa hadda marka ayagana meel ku xirta, waa in sidii tuka cambaar leh dadku cidlaad ka eersan. Xasan Khayre, Xasan yani Sheekh Maxamuud iyo wixii la mida iyo gruubka noocaasa iska aamusan iyo xildhibaanada waa kaga leeyahay bilaa khilaaf. Marka haddaad Xasan daba ordaysid, nin kastoo Xasan taageera iyo wax la mida waxaad la mid tahay Nolol iyo Nabad adoo taageera si dadban. Aaw fursadda dahabiga ah hadduu leeyahay xisbi baan matalaa oo waa tartamayaa, waxaas aad u jeedid adduunkii isdilayo oo dadkii xataa tolkiisii halkii uu yani halkii meeshii 4.5kii halkiisii oo kuwa Cadaado isku cunaya. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ninkaasaa raba inuu marka Soomaaliya waa inuu ka hadlo, waa khasab. Maxaa yeele wuxuu siyaasi, qofka siyaasiga waa inaa hadashaa. Maxay tahay shaqada siyaasiga? Marka horta Nolol iyo Nabad halkaas idinka fiican yihiin qolyahan taageerayaasha welibay ah, runtaa fiican. Haddaad rabtaan in khalad la saxo, waa in khaladka la qaato. Xasan marka Sheekh Maxamuud halkaa kaga gudub. Labada xildhibaanada labada aqal ayaguna waa la mid, Xasan Cali Khayraa ka fiican. Maxaa yeelay shaqadoodu waa inay motion keenaan oo ay dhahaan 4.5 baa lagu doortay dadkii Soomaaliyeed, meeshii ahayd Xasan uu keenay hadda waa ka hooseysaa, hog baan ku dhacaynaa. Motion inay keenaan hadda sharcigaaba keenaya iyo caqliga miyaad haysaan? Waa jiraan qaar qof qof hadla, kuwan Koonfur Galbeed oo xataa hadda qaylinaya waa u jeedaa, laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu og yahay Soomaalidu waa 2 maalmood. Hadda xildhibaanadii maalmo dhoweyd lahaa Koonfur Galbeed baa yani fargelin lagu hayaa, ma sii wadi karaan, waa shib, soo ma aragtid? Marka labadaas gruub halkaa naga dhig. Aanu nimaano marka arrintan Xasan, Nabad iyo Nolol, yani bal antum bihadiyatikum tafraxun wey, waa iska faraxsan yihiin qolyaha Nolol iyo Nabad oo waxay u qabaan inay guulaysteen, laakiin anugu guul ma arko. Shariif ma taqaanaan, basically wuxuu leeyahay yani dad badan baa tiimbara ku dhejiyey ninkan, waa nin dadkii Soomaaliyeed waa naceen. Marka wuxuu rabaa inuu qabiilkiisii iyo Koonfur Galbeed tuso, yidhaahdo shalay Jawaari baa saa loo galay, aniga haddaad fargelin baa laygu hay, hadday difaaci weydeen, so aniga maaha qofka aad afka ku haysaan oo qof walba leeyahay Shariif baa saa yeelay, Shariif Sakiin waaba idinka tegey. Bal u fiirso, waa idinka tegey, iska cesha fargelinta weeye. Marka maxaa dhici kara? Marka halkan possibility baa jira, waxyaalo suurtagala. Waxay ugu qosol badnaan lahayd, waxay ugu qosol badnaan lahayd Koonfur Galbeed odayaashoodu haddii Professor Jawaari inay soo ceshaan bay ku fiicnaan lahayd. Arrinta ugu qurux badan hadday tala yeelayaan, si markii loo eego Jawaari baarlamaanku kamaba dambaynba, soo lama oran jirin Jawaari baa saas ahaa, waxbaba kama dambaynba. Basaboor yani xildhibaan aqalkii hoose iyo dowladdii iyo madaxtooyadii iyo garsoorkii saasay isku noqdeen. Waxa ugu waana ninka ugu aqoon badan arrimaha dastuurka Soomaaliya, professor, xag khibrad iyo xag waayeelnimo. Hadday soo celin lahaayeen way u aari lahaayeen Koonfur Galbeed fargelinta lagu hayo. Marka waxaanba ka baqayaa ayagu waxay islahaayeen Nolol iyo Nabad, yani waxay islahaayeen guul gaara, laakiin hadday odayaasha Iyo malaaqyada iyo shuyuukhda qabaa'ilka Jawaari oo khalad lagu riday fursad hadday u haystaan ay kaga aarsan karaan. Waana nin aqoon leh, yacni khaladaadka dowladda ku jirto waa nin tusi karaa, waa nin dhihi karaa ha la kala qaado awoodda. Laakiin Jawaari ma la laaluushay? Hadduu laaluush qaatay haddee ma hadli karo oo afka bi ugu jiraanoo waa tan marar badan halkaan ka sheegnay. Waxay oran jireen Carabtu rahbaa hadashay, markaasay waxay hadalkeedii waxaa fasiray dadkii xukuumadda ahaa. Yacni marka waxay tiri rahi weeye, waxay tiri: "Fii fami maaun wa hal yandiqu man fii fiihi maaun." Yacni rahbaa hadashay, qowl bay sheegtay ay fasireen dadkii xikmadda lahaa. Waxay tiri: "Fii fami maaun", afkaa biyo igu jiraan, "wahal yandiqu man fii fiihi maa", oo ma qof afka biyo ugu jira hadlay tiri rahi. Marka Jawaar haddii lacag la siiyo laaluusha waa gooni, laakiin maanta asagay qabiilkiisii fursad bay haystaan uu ku soo noqdo. Waa nin aqoon leh, waa nin nabadoona. Marka waa ka gudbaynaa. Arrintu waxay u eg tahay marka Shariif Xasan oo iska maskiin ahaabay iska cayrsadeene, haddii Jawaari ama qof ka daranba, Mukhtaar Robow, ama arrintu waaba ka dari kartaaba. Waxaa dhacaysaa, waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo qabuuraha markii dadka la duugo inta soo qufo ayuu kafanta kala bixi jiray, nabaash baa la carabiga. Marka waxaa dhacday saasaa, waagi dambe waxaa yimid mid kale, yani intuu kafanta kala baxo kan hore buu qabriga qofkii iyo qaawan ku celin jiray oo duugi jiray. Waxaa yimid mid kale oo ka daran. Wuxuu sameeyey markuu qofka yani qabuurta fago oo uu kala baxo kafanta, qofkiiyo bannaanka yaal buu ka tegi jiray. Marka dadkii madaxa gacanta la saaray, raddu afkay gacanta saareen dadkii, waxay dhaheen: "Warkii horaa la nabaashka horaa la qaatay." Marka Nolol iyo Nabad hadda ayagu waxbay falkinayaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxyaalaha suurtagalka ah ee soo socda inay dhahaan Shariif Xasan baa la qaatay, Shariif Sakiin bay dhahaan, soo maahan? Madaxa intay gacanta saartaan ay dhahaan: "War Shariif Sakiin baa la qaatay," ama Jawaari baaba nagu soo noqday, nin aqoon leh oo naga aqoon badan, ama Mukhtaar Robow, ama mid kaloo anagu wadanay baa nagu soo jeestay. Waad ogaan doontaan maxaa suurtagala. Marka cinwaanka saad ku aragtaan, Shariifkii waa tegey, shaxna waa degey. Maxaa suurtagala? Waxa ugu qurux badan anigu aan rabi lahaa oo dad badan Nolol iyo Nabadna ay rabi lahaayeen, laakiin ay ku noqon lahayd wax kale, midda ayagu Nolol iyo Nabad hadda isleeyihiin oo suurtagalka ah waxa weeye in hadda yacni la yidhaahdo doorashadii baa dhacaysaa 17-ka. Haddeer waxaa la isku habeeyo guddigii dib loo jajafo, doorashada Koonfur Galbeed la qabto, qofkay Nabadii Nolol wateen uu soo baxo. Markaas waxaa dhacaysa u badan tahay wixii xildhibaanoo lacag cunay. Soomaaliya waa iska qabiil, waa taqaanaan, iska group. Maalinta qof la doorto, maalintaas sheekadu maalintaasi bilaabaysaa. Anigu intaan ka horreysa waxaan u aqaan fallaarta hadda Shariifku gamayo oo kale weeye. Fallaarta markii la tuuro ilbiriqsiyay kor ku muqnaataa, soo ma ahan? Si kale haddaan u dhigo, mahmaadii ahayd "Ayax tag eelna reeb", dadka mahmaada dad baa qaar waxay u qabaan ayaxa caadiga inuu yahay. Waa run, ayax laftigiisa ugxan buu ka tagaa, laakiin mahmaada ayax waa nin magaciis, laakiin middan kale xataa waa ku fasiri kartaa. Marka waktigaas waxaan u bixinay incubation period. Tusaale, cudurrada dhan ka soo qaad durayga, hargabka, qaaxada, cholera, daacun caloolaha, small pox waxa la yidhaahdo, ama yani baalkan yani dadka ka soo baxa busbuska waa u taqaanaan, furuqa laftigiisa. Cudur kasta markuu qofku cudurka wixii jeermiskii uu la xaalo maalmay qaadataa hadduu kugu dhacayo. Hargabkoo kale 1 ilaa 4 beri, kolerahoo kale 2 ilaa 3 maalmood, qaaxada waa ilaa 2 wiig ilaa 4 wiig. Adigu waa saasoo kale. Hadda waxa weeye marka qolyahan hadda meelaha ku caytamaya waxaa idiin sheegayaa, haddii xataa sidaa aweetaan idiin toosto, waxaan gelaynaa wakti la yidhaahdo Incubation period. Maalinta qof la doorto ay wadato Nabadii Nolol, sheekadu maalintaasi bilaabanaysaa. Arrintu qabiil bay isu beddelaysaa. Ninkii lacag soo cunay ama laga raayey wuxuu leeyahay faragelin. Kaftan ma aha, meel ku qorta. Waa arrinta ugu fiican oo Nolol iyo Nabad yacni ay maalmo ku moodi karaan. Marka horta waxaad haysataan waa maalmahaas. Haddaad saa rabtaan idin toosto, adinku saa u qabtaan in caafimaad jiro, cudurkii baa marka soo baxaya. Shariifku shaxdu degay way soo baxaysaa, meel ku qoro. Taas waa mid. Maxaa kaloo dhici karaa? Koonfur Galbeed inay yidhaahdaan Jawaari baa shalay lala tegey, Shariif Xasanna wakaa isdhiibay oo yidhi adinka ay doortay, intaasoo gobol baan joogaa, laba wiil oo Villa Soomaaliya joogtaan ka baxsan waaye, idinkaa ii jebiyey. Galabta xataa kuwaa qaylinayey, inkastoo mudaharaadka labada gruub bay ahaayeen, laakiin waxaad ka dhex maqlaysay Farmaajo ha noolaado. Waxaa dhici karta in hadda ninkan Shariif Mayahan, ninkan hadda Baarlamaanka Koonfur Galbeed jooga, la yidhaahdo waktiga dheerayso. Waa samayn karaan. Ilaa awal diiraddu Shariif bay saarneed, u fiirso, diiraddu Shariif bay saarneed. Hadda Shariif meeshii waa ka baxay, malaaqiyaa hadlay, malaaqiyada arrintoodii waxba lagama soo qaadin, xildhibaanadii baa la dhoofiyey. Hadda marka malaaqiyada, Mukhtaar Roobow, shacabkii Koonfur Galbeed maxaa lagu qancinayaa? Hadday xataa idin sugaan incubation periodka, hadday xataa idin sugaan, sheekadu waxay bilaabanaysaa maalintii la doorto qof Nolol iyo Nabad wadato. Meel ku qorta intaas. Meeqaa ka haray? 9 beri soo maahan hadda? Maanta 7 way maanta. Marka waxaad haysataan waa 9 beri, ama dabaaldega ama qayliye. Waa markaad nasiib yeelataan weeye. Haddii kolol ka hor waxaaba dhici karaa inay dowlad goboleedkii kala hadlaan, in la yidhaahdo waxba kama jiraan, in beesha caalamka soo farageliso. Waa la ooyi doonaa. Sataclamuuna qadan. Qofkii ooya, qofkii ooya. Waxaan talooyinkaan siinay talooyin hadda ka hor aan bixinay weeye. Marka ciddii ooysa la arki doone. Anuu waaqic baan ka hadlaya, Soomaalina waa aqaan. Marka Jawaari in la soo ceshaa dhici karta, in nimankan xukunka sii dheeraystaan, in beesha caalamka tidhaahdo ninkan maalmihiisii ma dhammaysan oo dowladda soo faragelisay. Waxyaalo aan xisaabta ku jirin baa imaan doona, meel ku qorta. Walaa taxiina manaas, waqti ah aan waxba la qaban karin inaad tidhaahdaan dhuusadiiba xaar nagu noqotay. Sooma faraxsanidin? Soo faragelinta waddanka lagu hayo oo hadda adduunka dhan arko oo Shariif Xasan muxuu u sugi waayey? Shariif Xasan muxuu tartami waayey? Muxuuse u sugi waayey dhowrka beri? Ma garanaysaan? Ma garan kartaan, masaakiin baa tihiin, ma garan kartaan. Waxaa taqaanaan ma ahan, waxaa fahmi kartaanna ma ahan. Ninku wuxuu ka tegey shax buu ka tegey, wuuna ku gar leeyahay. Soo aniga maaha qofkaad ileedihiin Shariif Sakiin baa la dhahaa oo Khayre oo iga dhib badan oo waddankii soo qarribay. Kaftan ma ahan. Waa kan qoraallo Ingiliisha dad la shaqayn jiray, yani hadda laysoo geshay oo nin qoray Soomaaliya oo magaciisii ku saxiixan yahay. Khayre wakaas wuxuu leeyahay waa jawaaj, waa jaasuus buu leeyahay. Waa kan Ingiliis buu ku qoray, waa idiin soo degayaa meesha, magac baa ku saxiixan, maaha waxaanu leeyahay. Norway siduu ku tegay meelaha cidduu la shaqayn jiray, Ingiriiska, yani shidaalkiisa fakfagtiisa, waxay leeyihiin Norway buu u shaqeeyaa, jaajuus weeyay leeyihiin. Maaha waxaan u leeyahay, maaha waxaan u leeyahay, waxaan u leeyahay ma ahan. Halkaanay ku qoranta, waa intusaya. Marka Shariif Xasan iyo Sheekh iyo Xasan Khayre, Xasan Khayraa dhib badan wuu ka actifsan yahay markii loo eego nimanka hadda aan sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada dhinacaas haddii loo eego. Laakiin enerjiga iyo tamarta ku jirta waa tamar madow weeye, tamar khaldan weeye. Adduunkii o dhan ba anugu ma qorin, nin baa ku saxiixan, aqoon-yahana baaritaan sameeyey, la hadlay dadkii la soo shaqeeyey. Haddaan soo gelinaya haddaa rabtaan markaan ka baxno, haddaan soo gelinaya. Ma waxaanu leeyahay ayadoo Ingilish ku qoran, qofkii rabo akhriso. Anugu waxaan ogahay taa jaajuuska ma ogi, laakiin waxaan ogahay Ingiriisku wuxuu ka sameeyey Soma Oil baan ogahay wuxuu ka sameeyey Xabashida in la soo gesho waddanka, waalidoodaan ogahay bilaa khilaaf, ama rumaysta ama rumaysnayna. Shariif Sakiin markii loo eego Xasan Khayre wuxuu noqonayaa maskiin caadiya, madluum buu noqonayaa.
Laakiin ma garan kartaan waxaan ka hadlaya, cawaantiinaan ma fahmi kartaan. Marka waxaa laga yaabaa hadda waa qoslaysaa inaad tirahdaan war Shariif Sakiin baana loo qaati bay u dhowdahay. Marka taasi waa taas. Marka xildhibaanada khalad kale labada aqal waxaa leh tan kale u soo noqo. Marka waxaan hadda aan u bixiyey incubation period, oo cudurka qofku ma dareemayo, cudurka waa soo socdaa, cholera soo socda, duray baa soo socda, qaaxaa soo socota, laakiin maalmay qaataan. Durayaa ugu yar maalmay qaataan. Marka maalmahaas markii la gaaro oo runta la yimaado, oo hadda Soomaaliya yani waxaan laga hadlayey ummadda in dib u heshiisiin baa la rabay in la isu keeno, laakiin dowladdan wixii way ka baxday, sheekadii way ka baxday, dib u heshiin way ka baxday, dagaal bay cilaamsatay. Waxay dhaheen xoog baan ku ceshanaynaa. Waa tahay. Marka bal ha la soo dhaafo, bal waaye horta bal Koonfur Galbeed intaan Axmed Madoobe iyo Gaasyo loo imaan, bal shaxdan Shariifku dhigay ka soo dhammaada. Shaxaa fahmi kartaanna ma ahan. Waxaad runtii waxaa fahmi kartaan waxaan ma ahan. Ma foga maalmaha laydiin qabtay inaad tidhaahdaan yacni waxaanun filanayn ayaa nagu soo baxay, yani waxaan xisaabta idinku jirin oo aad islahaydeen marka hore waa cayaar. Marka Shariifka yani Koonfur Galbeed hadday yeelayso waxaas oo jidad ah baa furan, waxaa dhici karta berri dadku xataa inay mudaharaadaan. Ilaa maanta Shariifka markuu iscasilay ciyaal baa lacag la siiyey, dhowr qof baa Farmaajo lahayd, waad garanaysaan, inkastoo qaarkood hadhac lahaayeen, laakiin idinkaa bilaabay. Waxa weeye uuraysataye waxay umuli doonto. Marka Koonfur Galbeed waxay ka maraysaa hadda, hadday bala dhacday, hasaan bale dhicin, soo bale ma dhicin. Jawaari baa saa lagula tegay beenbeen ah aw xildhibaanada dowladda. Haddaa la ogaaday Jawaari wuxuu waddanka u hayay, wuxuu ahaa ninkaan ku sheegnay qabuuraha intuu jabsado oo marada kala baxo ayuu duugi jiray. Maxamed Mursalo waxaa yimid intuu dadka qabuuraha ka soo baxsado bannaanka uga tagaaya. Shaki ma leh, bilaa khilaaf in Jawaari ka fiicnaa ninkaan hadda jooga Maxamed Mursal, isweydiin ma leh, soo ma ahan? Koonfur Galbeed marka Jawaari bay keeni karaan. Jawaari si kaloo uga xisaab wax kaloo kaga reyn karaan ma jirto, Jawaari ama Mukhtaar Robow ama wax la mid ah. Marka aniga gaarhaye ahaan waxaa idin dhigay midda ugu cimri dheer oo nolol nabad u fiican waa in maalmaha la sugo, qof ayagu rabaan doortaan. Doorashadu markay dhacdo maalmaha ka dambaysa baa noo ballana hadduu Ilaha idmo. Ilaa xildhibaanadii dhan baa markaas soo noqonaya, lacagtooda waa qaateen, wuxuu waa jufo jufo. Hebel markii la doorto masayrku markaasuu imaanaya, ma garan kartaan adinku. Markaasay leeyihiin oo maxaa nabad iyo nolol naga galay annaga, maxaa hebelka iyagii baa la taabtay, fargelin baa lagu wadaa, iyadoo lacagtii la cuno wax walba la dejiyey. Waa ogaan doontaan. Ama dadkaaba kacaya, shacabka caadigaa berri Baydhabo dadku way barteen Arabiicu Alcarab. Annagu waxaan bixinay dayrtii Soomaalida, weli dayrtii baa lagu jiraa, dayrtii baa weli lagu jiraa. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in Xabashidu wax ka qaban karta ma leh, cidta hadda Soomaaliya Xamar hor istaagi karta ma leh. In maalmaha soo socda waxaan xisaabta ku jirin inay yimaadaan oo tirahda markaas Ilaahay xaggiisa waxaan kala luminay maa kaanuu lam yaxtasibuun, wax aan xisaabta idinku jirin. Taas waa mid. Marka intaas baa waxaan u malaynayaa inaan kaga gudubno qaybtii dambe kale. Waxaa kasii daran yani hadda waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed hadda soo ma ahan inay hadda kala jabto oo ay noqoto dowlad goboleedka Koonfur oo qaybta Khayre ay qaateen ah iyo Galbeed, laba inay u kala jabaan sida hadda Galmudug oo kale. Teeda kale, qofkaad doorataan xataa oo lacagta ku bixisaan, markii la gaaro 17-ka, 18-ka November iyo 19-ka iyo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo lacagtooda markii la qaato la yidhahdo sorry, waana ka xunna, in Axmed Baasto kale uu noqdo Oo yidhaahdo waa ku diidnay, faragulun baa ku sameeyey. Waa wax Soomaalida caadadoodaa saasa. Way ogaanayaan, lacagtooda ha qaataan, laakiin meel ku horta adinkuna. Marka haddii marka Koonfur Galbeed laba u kala jabto, mid sida Axmed Baaste hadda sheeganaya, waxaa ka sii daran oo qolyaha Nolol iyo Nabad in ummadda laga qabto. Annaga aan halkan u nimid, haddaad maqlayseen, dad naxaya ma ahan. Waxaan taageerana waa dad iska dugaag ah oo cawaan ah, raalli bay ka yihiin waddanka Xabashi inay qabsato. Hadda ciidamo Xabashiyaa soo galay waddanka oo Doolow ka soo gudbay bilaa khilaaf. Kuwan hadda meesha ku jira iyo Nolol iyo Nabad waddanka Xabashi inay u qabatay rabaan. Oo Cabdullahi Yusuf waagu soo gashay iyo maxaa ula dagaalaynay? Haddaan adinku magaaladiina akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, magaaladiina ka fiican gaalada kale, maxaan ula dagaalaynay Tigreeg? Maxaa Abshir Bacadle, Allah u naxariistay, oo u lahaa adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin? Waxay idinla tahay magaca Nolol iyo Nabad darteed inaan dhahayno gaalada soo dhowow? Ma soo dhowaanayno. Koonfur Galbeedna waa kala jabaysaa, Koonfur iyo Galbeed bay kala noqonayaan. Markaas meesha caalamka adinkaynu ku filanba oo dhahaysa waxa anagu maleegaynay ma labadan wiil baa ku cayaaray. Marka incubation period qaata waqtigiinaas, wadaadadii nimeeye, aqoon-yahanadii nimeeye, ma yeelaysaan. Tala qaata, tala qaata. Adduunku saa uma shaqeeyo. Xoolaha geela saas looma arooriyo. Geel saas looma arooriyo. Laa yuraddu yaa Sacadu alibil weeye. Sacadow, war geela saas saad u qabtaan xoolaha looma arooriyo. Marka waxa weeyaan Axmed Baastay wax u tari lahaayeen hadduu waddanku kala jabo Koonfur Galbeed oo laba qaybood noqoto. Waxaa ka daran isku dirka ay ummadda isku dirayaan. Haddeertaan markii waardiyaal iyo baabuur xabaddu aysan karin oo UN ku leedahay koonfurta Gaalkacyantii laga soo kaxeeyey, Dhuusamareeb loo wado, Cadaado ayaa lagu ceshay. Bal u fiirso, Nolol iyo Nabad waxay lahaayeen, yacni Jabuuti baa hub soo dhiibtay, baabuur intaas oo loori oo intaasoo konteynar wada. U fiirso, waa Cadaado iyo Gaalkacyo, Dhuusamareeb, waa dad isle waxaa la isku diray. U fiirso, yacni Soomaaliya wax beenta maleegi jiray ba nabad iyo nolol bay ahaayeen. Soomaaliya wax dad, bal u fiirso, waa Habargidir waxaa la isku diray. Waxaa la leeyahay annaga baa difaacayna, waxaa la leeyahay Cadaadaa la ceebeynaya. Kuwa Nolol iyo Nabada Cadaado jooga waa ku faraxsan yihiin, magaaladoodii baa saa cay loogu dhamuuqay, qabiilkoodii baa la caayay. Waxaa la leeyahay baabuur dhex baabuur oo kontaneero wada oo hub ka buuxo oo Dhuusamareeb loo wado. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa maaragta taariikhda maaragtay kuwa Cadaada jooga waa faraxsan yihiinba, waaba sacbinayaan qaarkood. Adeer, annaga Cadaado ka soo jeeda inay hadlaynaa. Bal u fiirso caqligaas, dacaayaddu meesha ka gaartay ma ahan, maba ka hadlaya xataa laba qabiil oo kala duwan. Galmudug isku qabiil ah baa la leeyahay baabuurtii koonfurta Gaalkacyood ka soo tagtay baa Cadaado lagu ceshay, Dhuusamareeb u socotay. Waxaaba la ceshay, dadku waa isqabtaan, waxba ma ahan, xurgufku waa isdagaalaane. Dacaayadda la faafinayo, Jabuuti baa hub soo siisay, kontaneeraa ka buuxa. Ummadda marka saa isku diraysaa oo noocaasa, miyaad ka sugaysaan qabiilo kale inay heshiisiyaan? Marka Shariif Xasan tegiddiisaaba ugu dhibka ugu daranba waa tegiddiisa. Annaga Soomaali ahaan, dadka arrimaha Soomaaliya la socda gaar hayoo kale waaba ku faraxsanay inuu Xasan tagaba, Shariif Xasan. Maxaa yeelay Nolol iyo Nabad sheekadeedii baa soconaysa, shimbirkii baaba ka duulayaba. Annagay noo fiican tahay dadkii dadka wacyigelin jiray inuu Shariif meesha ka baxo. Jawaari baaba keenaynaa, ka warrama. Mukhtaar Robow way imaan karaa, haddeeraa waktiga la dheerayn karaa. Waxaa dhici karta in la yidhahdo xildhibaanadan la kala diro, ilaa xildhibaanada qabiil bay ka yimaadaan, malaaqyada ka yimaadaan. Haddii malaaqyadii laga xanaajiyey, sida hadda Puntland oo kale, 60 iyo 60 qof odayaal baa soo doortay, waa la kala dirayaa.
Koonfur Galbeed ma aqaan, ma mar dhow waa la doortay, ma garanaya sababta loo kala diri waayo. Puntland oo kale madaxweynaha iyo xildhibaanku waa isla dhacayaan. Xildhibaanadu waa sida adduunka oo dhan saas u shaqaysaa. Ingiriiskan hadda haddii doorasho caama, doorasho guud haddii la iclaamiyo, xildhibaanadu waa soconayaan iyagoo xataa 6 bilood joogin, waa la kala dirayaa. Koonfur Galbeed marka hadda waxaa dhici karta in la yidhaahdo guddoomiyahan baa ku-meelgaar waddanka sii ah, xildhibaanadii baa la kala diray. Intee qaadanaysaa? Bilay qaadanaysa, sanad bay qaadanaysaa. Waa suurtagal iyaduna, meel ku darsada, taasna meel ku qorto. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha suurtagalka ah. Xataa midda nabad iyo saan hore u sheegay, halka arrin ee nolol iyo nabad u fiican, kaba soo qaada Lafta Gareen in hadda la doorto oo la yidhaahdo guddi ha la sameeyo doorasho oo la boobsiiyo oo wasiirka arrimaha gudaha jooga meesha la boobsiiyo, la qabto wax. Maalinta Lafta Gareen la doorto, sheekadeennu waxay noo bilaabanaysaa oo cudurkii intaa waxaa la dhahaa incubation period baa la dhahaa, incubation period. Waqtigan cudurku uu qarsoon yahay waa 9-kan beri. Haddii marka waxa la doorto saad rabtaan, cudurku wuxuu soo ifbaxayaa maalintaas 18aad iyo 19aad. Meel ku qorta. Taasi waa taas. Marka waxaaba isleeyahay anigu hadda qaybtan dadku ha arkee inaan qaybtan u daayo oo qayb kale aan ka dhigno oon ku soo noqdo, taasay aniga igula fiicnaan lahayd. Si qaybtan dumarka, yacni dumarku maxay uga yacni maareyn fiicneedeen Soomaalida oo hadda gabdhaha Maraykanka laga doortay waa arkayseen. Gabdhaha Maraykan laga dooranaya Congresskay galeen, state bay galeen, stateka Maraykanka ee 50-ka ah. Waxaa kaloo ay galeen magaalooyinka dowladda hoose, halka magaalo madaxdeennii dumar u dhashay Burundi baa madaxdeennii dharbaaxaya oo qadaanqadinaya oo ka celinaya garoonkii Aadan Cadde. Halkaasay qabanayaan madaxda qaarkood. Marka laba qaybood inaan u kala qaybsho, marka say dadka ugu dhib yaraato, intaan baan gelinayaa. Markay noo tahay 8-da ama Soomaaliya ka tahay 11-ka baan ku soo noqonaynaa. Isgaarsiiya, waa soo soconnaa insha Allahu. Jasaakum Allahu khayran. Marka shaxdaas baanu hadda ka hadlaynaa, suurtagalnimadaas. Qaybta dambe marka qaybtaasaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay. Dumarkaas waxay uga fiicnaadeen nimanka Soomaalida ayaan kaga hadlaynaa. Jasaakumullahu khayran. Waa soo noqonaynaa markay tahay saacadda Afrikada Bari 11-ka. Waxaa naga xiga 20 iyo xoogaa daqiiqo. UK 8-da, Minnesota oo kale 2-da duhurnimo. Minnesota waxaa la mid ah South Dakota kale, Texas baa la waqti ah. Markii la fiirsho Ontario, Canada iyo Ohio kale, iyaguna markay u tahay iyagu 1-do kale wey maya. Markaas marka 11-ka haddaan iri 2-da marka taa, ayagu waxay u tahay 3-da galabnimo. New York kale 4-ta galabnimo u tahay. Texas oo kale waxaan leeyahay, California oo kale iyo Washington kale, Seattle maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 2-da markay ka tahay tan oo kale, iyaga 12-ka u tahay duhurnimo. Marka waa soo noqonaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.